Hal maalin xataa yeeli mayso. Waxaan maqlaynaa 4 bilood iyo 6 bilood iyo 8 bilood iyo 8-da Janawari hadday jabto Puntland, wax ka xalaala iyo wax ka xadhaani ma jiraan. Cid sharci ku fadhida iyo cid doorasho ku fadhidaana ma jirto. Waxaa marar badan la weydiiyey, anu waxaan ka mid ahaa raggii yidhi 66 dambe u soo noqon mayno. Markhaatiyaashii baarlamaankana waa joogaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax 66-kii ka xun baa soo baxay. 66 ka cararaynay oo aan lahay nimankaasi waa diirato, waxaa soo baxday diirato ka xun oo dalka iyo dadka iyo deegaanka midna aan xeerinaynin. Waxaana kuu muuqata hantidii ummadda Puntland waxna Xamar iyo doorashadeedii bay ku dhammaadeen, waxna dibad wareeg iyo hoteello iyo shopping bay ku dhammaadeen, waxna guryaha xaafadda Karin ee Nairobi iyo meelo lamiday ku dhammaadeen. Ummaddii Puntland waxay sugaysaa inay doorasho hesho, waxay sugaysaa in la tartamo, waxay sugaysaa ciddii soo baxda Ilaahay u calfo inay la shaqayso. Intayadaasi waxaan ka midaysannahay cid alla ciddii Ilaahay u qoro Puntland inay doorashadeeda ku soo baxdo waa lala shaqaynayaa, waana la garab istaagayaa. Madaxweynaha iyo tiimkiisana wax u furan ma jiraan oon ahayn in doorashadu ay dhacdo 8-da Janawari. Waxaan ku soo koobayaa hal eray oo ah reer Puntland waxaa la gudboon inaan maarayno sida laynu ku yaqaanay muddada kala guurka ah, inaan ilaalino amniga iyo wadajirka, khatarta Puntland ku soo fool leh oo dhinacyo badan ka imaanaysa inaynu si wada jira u wajahno, inaynu ummadda Soomaaliyeedna wax la qabsanno, cadowgeennana iska dhicino guda iyo dibadba.
Sharafta leh ay quruxduna ka muuqato ay isugu yimaadeen dhammaan iliidkii reer Puntland ee tudhaalaha iyo lexjecladu ay ka haysay Puntland. Ilaaha ayaa mahadda iskale nabadgelyada iyo wanaagga iyo quruxda iyo sharafta inaga muuqatay inagu galladaystay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada shirka oo runtii geliya juhdi iyo dadaal fara badan. Waxaan kale oo aan halkan Ilaahay uga baryayaa walaalaheena reer Falastiin dhibaatada ay ku hayaan dadka Yuhuuddu in Ilaahay ka kor qaado, Ilaahayna hiil iyo garab istaag uu la garab istaago dadka walaalaha ah ee xaqooda iyo xuquuqdoodaba ku diriraya. Intaa haddii aan ka soo gudbo ujeeddada shirka, sidii uu hadda sheegay guddoomiyaha qabanqaabada Faarax Cali Shire, waa shan ajendaho shirku oo ah siyaasadda iyo halkay maraysa Puntland, dhaqaalaha iyo hoosudhaca ku yimi, amniga iyo siduu hadda gacanta uga sii baxayo, dastuurka iyo dimuqraadiyadda oo laysku ladhay oo hadda dano gaara laga leeyahay oo la doonayo in lagu xalaashado. Waxaan muddo kororhsi aan sharci ahayn, dastuurkeennana aanu qoraynin, caadadii Puntland laga soo bartayna aan ka mid ahayn. Waxaa ugu dambeeya qaabkay noqon doonto doorashadu 2024-ka 8-da Janawari iyo waxa laga damacsan yahay. Haddaan ku horeeyo, sida aynu la soconno, dalkeennu hadda waxa uu ku jiraa xaalad kala guura. Ma cadda roadmapkii doorashada. Dadkii lagu aaminay hoggaanka siyaasadeed ee dalkan inay hagaan, waxaad mooddaa in iyaga oo dana gaara leh dalkiina ka maqan yihiin muddo 2 bilooda, hubanti la'aan siyaasadeedna laga baqayo in maanta aanu joogin madaxweynihii, 2 biloodna dalka ka maqan yahay, uu caadaystay safarro fara badan aan ujeeddooyinkooda waxa ku gadaaman aan la garanaynin. Marka uu baxayo iyo marka uu soo degayaba kama warbixiyo safaradiisa. Ma dalxiis bay ahaayeen mise dan Puntland buu ayuu maqan yahay? Intaa cid allaalay cid ka warrami kartaa ma jirto. Isaguna marka uu yimaado kama warbixiyo. Waxaynu la soconnaa in maanta gobolkii Sool la odhan jiray ay Khaatumo maanta gacanta ku hayso. Waxay u baahan yihiin guubaabo iyo gardaadin, waxay u baahan yihiin garab istaag ay garab istaagto. Xaggii gacanta waynu ku guulaysanay, xaggii siyaasadda maamulkii ka horreeyey ee ka weynaa walaalkiisa ahaa ee la rabay inuu gacanta qabto, ciddii hagaysay hoggaaminaysay meel ay joogto iyo meel ay jaan dhigtay toona ilaa hadda la garan maayo. Baafin buu ku maqan yahay. Waxaana dhacday in maanta hoggaankii Khaatumo.
Iyo golihiisii dhexba ay maanta Muqdisho joogaan iyaga oo la fadhiya dowladdii federaalka. Waxaana halkan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha oo aqoonsaday, garab istaagay, u yeedhay maamulkii curdinka ahaa. Iyagana halkan aad baan ugaga mahadnaqaya. Siday caadadu ahayd, Puntland waxay hormuud ka ahayd dib u dhiska Soomaaliyeed. Maantana waxaad mooddaa inay dhaamaan maamul goboleedyadii ka dambeeyey, waxaana keentay siyaasad xumo iyo inuu madaxweynuhu dantiisa gaarka uu ka hormariyey dantii Puntland, sharaftii iyo shaqadii ay ku lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya kaalinteediina waa ka maqan tahay. Haddaan intaa taa kaga gudbo, waxaanu la soconnaa dhaqaalihii dalka inuu hoobtay, hoosu dhacno ku yimi. Waxaynu la soconnaa in ganacsato fara badan oo deegaanka u dhalatay dalka ka baxeen, hadday tahay amni darro, ururada argagixisada ah iyo hadday tahay aanooyin qabiil oo nin walba naftiisii la baqayo. Dadkii cashuurta ka qaadayey ee tagas bayarka ahaa maanta waxay ka cararayaan waa amni xumo laba dhinacba ka soo wajahday. Waxaa kaloo aynu la soconnaa in maanta dadkii danyarta ahaa dhibaatada ugu badan ee ka haysata dhaqaalo ay tahay lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd oo ka baxday doorkii ay ku lahayd Puntland, loona beddelay lacag danabaysan iyo doolar aanay dadku awoodin, inaguna aynaan lahayn, astaanteenna qaranna aanay ku jirin. Waxaana sabab u ahaa markii Siciid Cabdilaahi Deni uu sii socday inuu doorashada ka qayb galo dowladda federaalka, waxa uu door biday suu lacag u urursado inuu joojiyo lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd, kadibna uu doolar u beddesho siduu doorashooyinka uga qayb qaato. Waana ta keentay maanta in la waayo inay dowladdu iska bixiso mishaharooyinkii ciidanka iyo kii shaqaalahaba. Waxaa kaloo aynu ognahay in ganacsatadeennii maalin walba la weydiiyo lacag baada oo sharci darra ay ururada argixisada weydiiyaan, oo ay badankoodna aynu ognahay in la gubay hantidoodii. Wax Cawad celin ah, ama xukuumad ha noqoto ama cid kale ha noqotee, waxay u Cawad celiyeyna aysan jirin. Haddaan ku xujinno arrimaha amniga, waxaan ognahay hadday tahay caasimaddii iyo degmooyinka kale ee Puntlandba inuu hoosu dhac weyne ku yimid. Waxaana ka awood batay dad mukhaadaraad ka shaqeeya maanduuriyaha oo run ahaantii markii habeenkii ay noqoto la wareega amniga magaalooyinkaas. Dowladdii loo igmaday ee cashuurta dadka qaadaysayna ay habeenkii ka seexato, subaxiina ay soo saaraan go'aamaan dhaqan gelaynin oo isla amnigii waxba aan ka qabanaynin. Taasina waxa ay sababtay in dad fara badan oo dalkan iyo dadkanba ay muhiimad u lahaa inay meeshii ka baxaan oo ay ka cararaan oo dhaqaalo burburin ugu yimaado. Waxaana taa aynu dusha ka saaraynaa xukuumaddii.